Baydhabo ma u fududahay sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u yaraysanayso qabsashadeeda? Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa laba arrin oo caddaynaya inaanay sahlanayn in Baydhabo si dhib yar ay dowladda federaalku ku qabsato oo Lafta Gareenna meesha laga saaro. Marka koowaad, ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa badbaadada ee Koonfur Galbeed ee la rabo inay Baydhabo qabtaan waxay Baydhabo u jiraan 65 kilomitir. Buurhakaba iyo Baydhabo dhexdooda wadada u dhexaysana ma aha waddo nabadgelyo ah oo ciidamadu si fudud kusoo mari karaan, oo Daynuuna iyo deegaano kale oo u dhexeeya waxaa jooga kooxda Khawaariijta ah. Marka koowaad, ciidamadaasu waa inay wajahaan caqabada kooxda Khawaariijta ah oo ama ay la dagaalamaan ama cudud ay u sheegtaan oo ay halkaas sidaas kusoo maraan. Marka labaad ama qodobka labaad oo aan sahlaynin in Baydhabo si dhib yar lagu qabto, magaalada Baydhabo elaboorka, madaxtooyada oo Lafta Gareen uu joogo iyo meelo kale oo magaalada kamid ah waxaa gacanta ku hayo ciidamada Itoobiya ee ku sugan Baydhabo. Sidaasi darteed, ciidamada dowladda ee Baydhabo imaanayo waa laga yaabaa inay qeybo xaafado ama qeybo kamid a magaalada Baydhabo ay la wareegaan, laakiin uma sahlanaan doonto inay madaxtooyada, elaboorka iyo dhammaan qeybaha muhiimka ah ee wasaaradaha ee Baydhabo inay si dhib yar kula wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan Lafta Gareen ama ay ku khasbaan inuu magaalada isaga cararo. Runtii ma fududo marka la eego labadaas qodob in Baydhabo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigto. Warar soo baxay waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalku ay qabatay ilaa maalinta Isniinta ah in Baydhabo gacanta lagu dhigo, laakiin sida loo warinayo ama loo sheegayo afka looga leeyahay, ficil ahaan uma fududo in Baydhabo gacanta lagu dhigo marka loo eego labadaas qodob iyo qodobo kale oo iyaga laftirkooda kabayo, oo ay ku jiraan in Koonfur Galbeed ay diyaarsatay ciidamo fara badan oo daraawiisha, iyo sidoo kale inay dadka deegaanka qeybo kamida ay taageere ka helayaan, in xiisadda ay sidoo kale dalal kale oo shisheeya ay gadaal ka riixayaan labada dhinacba. Marka waxyaabahaas kaleo dhan la eego iyo labadaas qodob ee muhiimka ah aan kuu sheegay, dowladda federaalka ee Soomaaliya uma fududo inay si dhib yar ay ku qabsato magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku meel gaarka hadda u ah, maamulkuna uu ku shaqeeyo. Maxay kula tahay adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal.